Wadankaan ahayo, arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii wadankaan ahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada, inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin, aamin.
Waxaa soo qaban qaabiya ururka Ramad iyagoo la kaashanaya xafiiska waxbarashada ee Somaliland, waxayna ku saabsan tahay qalinjabin, soo dhoweyn, sii sabootin arday form 4 ka baxday oo jaamacad loo sii sabootiyeeyo, iyo soo dhoweyn arday jaamacad ka soo qalin jebisay oo aan soo dhoweynayno. Kolley xafladda magaceedana waxaa loogu magac daray Bare Aadan Ciiltire. Waa bare kolley ka tirsan barayaashii hore ee gobolka Salal. Okay, waxaan ku soo dhoweynaynaa qur-aankii baan ku soo dhoweynaynaa. Waxay qur-aanka inoo furi doona ardaygan hore u magacaabay, Ibraahim Aadan. Soo dhawowaa Ibraahim, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.
Waxa weeye, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilah baa mahadle. Sanadkan dugsiga sare waxaa ka qalin jebisay 21 arday, niman aad u fiican oo taf ah oo kaskooga iyo maskaxdooda isticmaalay oo dadaalay bay ahaayeen. Ardaydan kale ee aan dugsiga ku furnay ee iminka qalin jebisay ee jaamacadduna waxa weeyaan iyaguna inta xubnaha soo qalin jebiyay halkan ka joogay ilaa dhowr iyo toban arday, waana ardaydii aan ku furnay dugsiga sare Sacaadiin ee lagu bilaabay. Iyagana kolley dadaal badan bay soo galeen, juhdi badan bay u soo mareen, waxay tegeen dalka iyo dibaddaba intaba, Etoobiya ha u badnaadaan. Iyaguna waa ardaydii koowaad ee u soo qalinjebisa dugsigan sare Sacaadiin kana soo baxda. Waxaanan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan dalkiinnii. Kolley waxaa idin hadhan baran malaynaya shaqo ka qabataan haddii Ilaah yidhaahdo, aad cilmigii iyo wixii aad soo barateen aad dib u gelisaan, annagana aadna beddeshaantii. Oo anigoo ka tirsan macallimiinta ugu horreysa ee dugsiga furta, kolley macallimiintan ila joogtaay way iga wada dambeeyeen maa filaya dhammaan. Iyagana waxaan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan mar labaad, dalkiinna waxaad u soo barateenna geliya, hana ka dhex bixina gobolka. Meeshii aad wax ka barateen laydinka bilaabay dugsiga sare waa Saylac. Kolley dadku markay wax iska bartaan meelaha dhaqaalaha ba iska yartagaan, ha baaxsanin oo dhulka kale ku noqonin. Waxaan leenahay ka dhex shaqeeya gobolka. Waxa kale oon halkan aan kolley waa laga dambeyn doonaa aan sii dardaaraya ardayda dugsiga sare iminka ka baxday ee form fourada, iyaguna inay waa sanadkoodii koowaad kolley freshta ay jaamacadda gali doonaan. Marka in ay juhdiga walaalahood maanta ay soo galeen ay arkayaan ay halkan la joogaan soo qalinjabiyey waa kuwan arkaya, iyaguna taa oo kalea sugaysa dhowrka sane soo qaadan doonaan bachelarka ama digriga ama masterka, ninba intuu ka dhigto dee. Waxa weeye waxaan leenahay iyaguna ha soo dadaalaan, hana isku diyaar gareeyaan jaamacadda mustaqbal.
Marka labaad, walaalayaal, waxaan idinku soo dhowaynaynaa madashan sharafta leh ee maanta aan u fadhino inaan qiimayno aqoon iyo iftiin aan u fadhino maanta ayaan idinku soo dhoweynaya dhammaantiin. Mar labaad waxaan u fadhinaa maanta inaan soo dhoweyno dadaalkii aan ku bixinay dhammaanteen muddo dheer, qayb innaga inaga mid ah oo ubadkeennii ah, dadkii nolosheenna bedeli lahaa, dadkii mas-uuliyadda inagala wareegi lahaa, oo maadaama Ilaahay adduunyadana uuna keenana oo nagala xisaabteenna ku jirtay oo maanta soo qalin jabiyey ayaan ku soo dhowaynaynaa magaalada Saylac. Waxa kaleeto oon sabootiyaynaa, hadduu Rabbi qadaro.
Ubadkii kale ee iyaguna halkan aan 4 sannadood ku haynay een ku soo barbaarinay, sidee ay nolosha, maxaan ku dhahdaa, qaybtooda uga qaadani lahaayeen ayaan iyagana ku sabootinaynaa oo jaamacad u bixi doona. 2011-kii ayaan bilownay hawshan maanta ah. Xilligii laga bilaabo ilaa maantana horumar weyn ayaa ka socda. Ilaahay baa fadligaa iska leh. Intaa intii ka dambaysana dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Selel aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin, ammaanna ku leeyihiin, ay isku kaya garab taageen. Waxaa mudan inaan maanta ku darno xudasheennan aabbayaashii iska lahaa dadaalkaa kolley wixii uu ku soconayay har iyo habeen waxaydan uu Maxamed Cumar maanta uu aabbo yahay. Aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin. Waxaana leenahay Ilaahay maalinta qiyaamaha inuu miisaanka xasanaadkiina idinku daro dadaalka iyo hawsha iyo tacabka faraha badan. Wixii aan u daalaynay na waad aragteen mudhihiisii maanta, oo waa kaa rag iyo hablaba qaybtii koowaad maanta ay jaamacadda ka soo baxday oo rajaynayno in ay mas-uuliyaddii la wareegaan. Waxaa la odhan jiray kolkaan dhul badan oo godoloolo ah aragno halkan, dadkii ka shaqayni lahaa xaggaasay baanihays u doonteen. Dadkii mas-uuliyadda dhukan iyo waxaan u dhiibi lahayn meelihii yaree dee biyo qabow iyo wax laga helay xaggaasa u kaceen baa awal lana odhanayay. Waxaan leenahay hawshaas inay dhammaataan u malaynayaa maanta. Ubadkii ku dhashay degmadan oo maanta ka soo qalin jabiyey jaamacadaha waxaan ku soo dhawaynaynaa maanta qalin jabintoodii. Waxaanan u rajaynaynaa mustaqbal fiican, waxaanan ku sabootinaynaa xadhigga Alle inay qabsadaan. Mas-uuliyad qoys iyo tu qaran ayaa maanta laga bilaabo qoorta u sudhan. Marka in ay xadhigga Alla qabsadaan, wixii mas-uuliyad gacantooda soo gashana inay cadaalad sinaan inay ku maamulaan, ay ku maareeyaan ayaan ku sabootiyeyna.
Marti sharafta meesha fadhida, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, ardayda, waalidiinta, dhammaan waxaan ku salaamayaa magaca, dhammaan waxaan ku islaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kale oo aan dadaal badan geystoon aad iyo aad u salaamayaa macallimiinta dugsiga Sacdadiin oo ardayda had iyo jeer la garab jooga aqoon, iyaguna aad iyo aad bay u salaaman yihiin. Ururka Ramad oo soo kordhiyey aqoon aad iyo aad miisaan u leh, sanadba sanadka ka dambeeya waxaannu ka muuqannaa dhammaan gobollada Somaliland, iyagana waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr.
تشرفنا اليوم بحضوركم جميعا إلى هذا المكان ومشاركتكم لفرحتنا التي نسأل الله تعالى أن تدوم علينا وعليكم دائما وأن نجتمع في الخير. اليوم انتهت مرحلة من حياتنا وصفحة قد أغلقت، ولكن المجهود المبذول فيها والسنوات التي قضيناها من أجلها سوف تطل عالقة في أدناها دائما وأبدا. لقد فعلنا ما نقدر عليه من أجل الوصول لمناسبة تخرج ونحن فخورين بأنفسنا وبكل من وقف بجانبنا من أجل أن ننال هذا الوسام الغالي على صدورنا جميعا. ولكننا لم نحقق النجاح وحددنا، لكن الكثير منكم قد ساعدنا في هذا. لقد ساعدتنا الأم والأب والأهل جميعا في توفير البيئة المناسبة التي نقدر على تعلم بها، وساعدنا الطاقم التدريس الكبير ومميز للغاية في شرح كل شيء وكيف يمكن تقلب عليه، فشكرا لكم جميعا.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xaamid Cilmi oo ka mid ah dufcaddii u horreysay ee ka qalin jebisay Sacdudiin Secondary School, haddana ah dufcaddii ugu horreysay ee ka soo qalin jebisay jaamacadaha kale, jaamacadaha Etoobiya oo loo yaqaano Adigrat University, oo noo jirta from here, from Saylac to Adigrat, in lagu qiyaaso 2500 oo kilomitir. Waxaa kaloo jirta ardaydii aan ka wada baxnay een asxaabta ahayn een ka wada qalin jebinay Sacadadiin Secondary School oo ka soo qalin jebiyey Haramaya University, Samara University, Hawassa University, Rift Valley University Dhammaan ardaydaasi waxay soo mareen challengeyo aad u adag. Qaarkood waxaa dhaca maxay hedaanay in qaarkood waxaa dhaca inay dagaalo xidhaan, inay maxay hedaanay gacan iyo wax loola yimaado. Alxamdulilah, challengeyada oo dhan ardaydii way ka soo gudbeen, wayna soo adkaysteen beertan. Kolley waxaa loo baahnaa bulshada maanta waxa bedeli kara, waxa maxay hedaanay bulshada bedeli kara waa dad wax bartay. Hadday maanta noqoto dhammaan waxaan ka soo qalin jebinay College of Health Science, doctorro way nagu jiraan, dhammaan waxay wada badan yihiin doctorro, way wada badan yihiin. Maanta qof loo wax kale oo loo baahan yahay ma jirto. Baahidii gobolka ee caafimaadka waan daboolnay maanta. Kolley dadaalkaa iyo fikirkaa waxaanan ilaawi karayn organisation Ramad oo iyagana na garab istaagay. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Dee maanta waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha, in maxay haydaanay xaqii gobolka lasoo siiyo, in la ogaado maanta inay aqoon-yahanadii gobolka Selel u soo kaceen, inay baahidii gobolka oo dhan dabooleen. Maanta xalfaddan munaasabaddan quruxda badan leh waxaa maxay haydaanay loogu talagalay ardayda ka soo qalin jebisay jaamacadaha iyo ardayda kale ee ardayda 50 batcheska ee Sacaadiin Secondary School ka qalin jebinaysa. Waxaan iyagana advice u siinaynaa, waana ahaan u siinaynaa in maxay haydaanay inay dadaalkooga halkaa ka sii wadaan, inuu gobolku u baahan yahay, in maanta beertii la qoday midhaheedii in la helay maanta halkaa bay ka caddahay. Waad arkaysiin quruxda, waad arkaysiin bilicda wanaagga. Dhammaantiin waalidiinta, marti sharafta iyo ururkaba waxaan idin leenahay waan idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه محمد. الله mahadle. Taa haddaan dhaafo, halkan kal shanaad waan taagnaay, waxbaan arkayay, maantana waxbaan arkaya. Kal shanaad madaxweynaha noogu yimid halkan waxbaan arkayay, maantana waxbaan arkayna. Ilaahay baa horta mahaddaa leh. Ee mataqaan hadday caafimaad tahay, hadday mataqaanaaye waxbarasho ay tahay, wax kastaba noo ee maanta loo yimid, Allah horta waan u ducaynay. Annaguna farxad baan maanta la dhacayna. Ururka halkaa ragga soo gaadhsiiye maal iyo maskax intaa ku soo gaadhsiiye weli wadana waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa ifadda iloobayn sharafta. Marka halkaa imaadeen, halkaa aan tago meeshaa ila boodharka laleeyahay, waan farxay oo waan seexdaa. Hurdadii maanta horta i egtee waan seexanayaa haddii. Hawshaana ha la sii wado, dadaalkaana ha lagu jiro. Kuwii tacabkaa soo galay hadday macallimiin yihiin iyo hadday waxbarasho yihiin, Allah ha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aada ugu faraxsanahay shakhsiyan inaan ka soo qayb galo madashan quruxda badan ee la soo agaasimay ee dacfaddii afraad ay ka qalin jabinayso ee Sacaadadiin, dugsiga Sacaadadiin tii shanaad ay ka qalin jabinayso. Dacfaddii shanaad halmaan hadalku ma jiro, dacfaddii shanaad ay ka qalin jabinayso aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo. Waxaa kaloon halkan kala hadlayaa dhallinyarada dacfaddan maanta ka qalin jabinaysa, dacfadda shanaad. Waxaan leeyahay indhihii waddankaa tihi, jaamacaddaas kolley gelayso, jaamacadaa idii hadhay. Jaamacadda markaad soo dhammaysataanna hadhow tolo ninka muxuu ahaa gobolka u dhashay ama degmadu u dhashay ayay adduunyada kale wax ka qabataa. Laakiin innagu waxaan raacnaa xagga dhadhanka. Dibad baan u dhoofaya, waan baxsanaya, waan taariibaya. Waxaas waxaa ka wanaagsan dalkaaga ood wax ka dhigto, ood adiga kuwii kaa hooseeye wax barto. Inamada jaamacadda ka soo qalinjabiyena waxaan leeyahay Allah idinku anfaco, Ilaahay shaqo fiicanna ha idinka siiyo gobolka iyo degmada iyo waddankaba.
Madaxweynaha Somalilandna wuu idin daawanaya, wuu idin arkayaa. Wixii muxuu ahaa dhallinyarada Somaliland leedahay baad leedihiin, ee taa ku bishaaraysta.
Dhallinyarta kale ee iyagu ka baxay form fourada ee jaamacadaha qaabilaya, iyaga waxaan leeyahay kulley dadaal badan baad soo samayseen laftiinnu, hawl badanna way idiin hadhay. Talayniga rabaay dee waxa weeye inay tusaale iniin noqdaan raggaa maanta iyo hablaha soo qalinjebiyey, inay tusaale iniin noqdaan oo aa ku dayataan dadaalkay sameeyeen ku lamida iyo ku ka sii durugsanba inaad samaysaan, oo guushay soo hooyeen iyo tu lamidaba inaad soo hoysaan ayaan kolley inigana ini xasuusin lahaa oon inigu dardaari lahaa. Guud ahaan hadalkayga anigoonan doonayn inaan ku sii dheeraado, waxaan kolley u mahad celinaya oon hambalyaynayaa cid kasta oo dadaalkan dhinacyada ka joogtay oo ay ugu horreeyaan. Waxaa iskale mudnaanta koowaad macallinka u dhabar adayga iyo duruufta caynkana iyo temperejarka caynkana ee hadafkiisu yahay aynu wada garanayna, hadafkiisu ahayn dhaqaalaad meeshan ka heshaaye ugu sabir, anaa dhigi jiray, dhaqaalaad meeshan ka heshaaye ugu sabir ayna ahayna, ay tahay maxay? Soo saar ummad, soo saar qof bili'aadana een diyaari ay tahay. Macallinkaasan kulley anigu ku leeyahay hambaliyo maanta macallimiinta caynka u dadaalaysa. Waxaan sidoo kale iyagana kaalintooda ay muhiim tahay ururka Ramad. Waxaa sidoo kale maanta inagu cusub oo iyagana aan u hambalyaynaynaa odayada musdambeedka oo ah shaqadan socota. Dhammaantiin anigoonan in isii kala saarsaarayn, waxaan ilaahay dhammaan ardayda soo guulaysatay iyo cid kasta oo guushan qayb ka ahaydba, dhammaanteen waan wada guulaysanay. Hambalyo, hambalyo. Dadaalka inta inoo hadhayna aan sii dhammaystirno, aan ku sii soconno, inaanan la isdhiganin insha Allah. Jazaakum Allahu alkhayr, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Anigu maanta horta da' baan taagnahay, haddaan matelo dhowr iyo 50 sannadood baa ka soo wareegtay waktigii aan qalinka qaatay iyo waktigii aan shaqaynayey. Mahad Allaan ku haddaan waktigan igu soo gaadhay. Aad iyo aad waxaan ardayda kelmad dardaarana u siinayaa, kuwa soo qalinjabiyena dee natiijay la soo noqdeen oo adduunkiibay ka soo qalinjabiyeen oo hadday iftiin sii gelayaan. Dadaala kuwa sii qalinjabinaya jaamacadaha ku socdana aad baan usii hambalyaynayaa inaad soo dadaashaan. Xoogaa isduwa tacliintu dhaliil yar buu muujay, waa jirtaa. GCE da waxa la yidhaahdo had iyo jeer waxay u baahan tahay dadaal. Wuu sababeeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, halkaana xoog ha looga sii dadaalo.
Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa waxaan raacinayaa inaan wax yar ka sheego macallinkii Aadan Geelle Ciiltire ee noo bilaabay ABC da. Aadan wuxuu ahaa macallinkii u horreeyey ee degmada Seelac u dhashay kana soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa macallinkii u horreeyey ee lagu furo iskuul degmada Seelac ka mid ah, gaar ahaan magaalada Cabdulqaadir ayuu ahaa 1957. Wuxuu ahaa macallinkii qaadigii markaa magaalada jiray ama gobolka Seelac ka talinayey uu gobayga ka tiriyey, uu yidhi: "Mar haddaan iskuulkii ka dhigay beerta dhinaceeda, macallin dhaarsanina ka dhawaaqaayo." Macallinkaa dhaarsan wuxuu ahaa Aadan Geelle Ciiltire. Aadan dadkii uu waxbaray haddaan waxayni ka sheego, bulshada maanta waxay kaga jiraan meesha u sarraysa. Ciidan hadday tahay halka u sarraysay kaga joogaan, ambasadeer hadday jirto heerka extraordinary bay ka joogaan, hadday macallimiin tahay brofeseero ayay ka joogaan, ay ka mid yihiin Kamaal Maxamed Cabdilaahi oo halkaa soo fadhiya iyo anigoo Maxamed Jaamaca. Waxaa kaloo ka soo baxay injineer heerkii u sarreeyey ayaa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay siyaasiyiin gobolkan ama degmadan maxaa ahayde Geeska Afrika la yidhaha ku caanbaxay, kana jooga meel kasta, hadday tahay Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya, siyaasiyiin caana. Marka waxaan ka rajaynaynaa ardayda halkan ka soo baxday ee maxay ahayday ka qalinjabisay ama ka qalinjabi doonta inay sidaa kuwa aan soo sheegay oo kale noqdaan, Oy dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaca.
Kulley waxaad tihiin dee difcaddii u horraysay ee ka soo qalinjabisay jaamacadda. Waxaana sugaysaan waxa weeye waa shaqo. Shaqadana waxaad ku sugaysaan dalkiinna iyo degmadiinna inaad ka heshaan, insha Allah waanad helaysaan. Waxaan se idin leeyahay, shaqada markaad heshaan inaad dadkiina u shaqaysaan, si cadaalada ugu shaqaysaan oo dulqaad ugu shaqaysaan ood waaye aragnimadaas soo barteen ugu shaqaysaan. Halka waxaad noo sheegtay inaad caafimaadka soo barateen. Waa run, waa aad iyo aad degmadu waxay ugu baahan tahay caafimaad inay hesho. Aad baan ugu baahnay runtii qof caafimaada oo degmadan ka soo jeeda oo u dhashay inuu caafimaad aan ka helo oo u joogto u noqdo, aad baan ugu baahnayn. Waxaynu u baahnayn inuu macallin ka noqdaan ugu baahnayn. Waxaanu ku u baahnayn inuu mas-uuliyad kale ka qabtaan u baahnayn. Aad baan igu soo dhoweynaa runtii. Waxaan leenahay soo dhowaadaan leenahay. Waxaa kaloo aad iyo iyagana aad ugu hambalyaynayaa ardayda dugsi ka baxaysa maanta, dugsigan secondary ka baxaysa ee form fourka ah ee hiigsanaysa halka ay saaxiibadood gaadhan inay gaadhaan hiigsanaya. Waxaan leenahay idinkana hambalyaan idin leeyahay, waad gaadhaysaa insha Allah. Dadaal wanaagsan baan idin leenahay, albaabkaa idin furmay, idinkuna inaad halkaa iyo halka sii wanaagsan gaadhaanna waad ka rajaynaa haddii Ilahay idhaaho. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaa runtii, waxaan leeyahay ururka Ramad. Kolley waalid iyo waalid labaad, waa waalidkii labaad weeye, haddayna ka koowaad bahayn waalidkii labaad weeyaan. Waa nimanka inoo furay maanta dugsiga difcaddii shanaad ka baxayso. Ma jiri jirin markii hore ururka Ramad. Waxaan leenahay waad dadaalaysaan, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay wax wanaagsan baad qabateen, si wanaagsanna wax way u socdaan insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay halkaa aad sheegtaan ka sii wada dadaalkiina. Annaguna haddii Ilahay wixii taalka waan idin garab joognaa, waan idinla wadaynaa haddii Ilahay idhaah. Waxaan aad iyo aad iyo aadna ugu mahadnaqay wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somalilandna. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay oo iyadna kolley nala garab taagan, wixii taalkeena ka bixisa dugsiga, macallimiintana wax mushaar ka siisa.
Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo. Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo.